Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: horey Etoobiya waxay shaaca uga qaaday in ay joojin doonto isticmaalka hawada Soomaaliya, iyadoo ku sheegtay in hawada Soomaaliya aynan safe ahayn ama aan laysku aamini karin. Warkaas markii uu soo baxay, runtii maamulkii Somaliland aad ayay ugu farxeen, taasoo ka dhigan in ayba aaminsan yihiin guusha Etoobiya inay tahay guushooda, guuldarrada Soomaaliyana inay tahay guuldaradooda. Hase yeeshee Etoobiya go-aankeedii ahaa hawada Soomaaliya ma isticmaalayno halkeebuu ku dambeeyey? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale ayaa shaaca laga qaaday isbeddel kale oo ku yimid go-aankii Etoobiya oo ku salaysnaa isticmaalka hawada Soomaaliya. Itoobiyana waxay arrintaasi ku tilmaamtay mid aan wakhtigan suurtagal ahayn oo aynan horeyba u dhihin hawada Soomaaliya aynan ka maarmin, isticmaalkeedana ay sii wadi doonaan. Ka noqoshada Etoobiya ay ka noqotay go-aankeedii hore ayaa sidoo kale wuxuu xanuun ku yahay maamulkii Hargeysa. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa sida ay marka hore ugu farxeen hawada Soomaaliya oo Etoobiya ay go-aan ka qaadatay, siday uga naxeen maamulkii Somaliland ama maamulkii Muuse Biixi ama Isaaqland markay Etoobiya ay tiri waanu u baahannahay, mana ka maaranno, mana dhihin annaga hawada Soomaaliyaan ka maaranaa. Aad bay uga naxeen Isaaqii Hargeysa iyo Burco joogay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho wax ka yar 48 saacadood buu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isla markiiba guuxa siyaasadda Muqdisho ayaa isbedelay. Waxaa bilaabanaya socda isla markaana kalifi doona in wax badan ay isbedelaan dhaqdhaqaaqa siyaasadda hoyga uu ka degan yahay Muqdisho iyo xildhibaanada kusii qulqulaya iyo sida siyaasad ahaan Muqdisho ay isku bedeshana barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Dibadbax looga soo horjeedo maamulka gobolka Banaadirna wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha lagu diidan yahay Yuusuf Madaale iyo tiimkiisa ayaan soo gudbi doonaa. Dadkii mudaaharaadayey ciidamadii amniga ayaa loo adeegsaday, rasaas baa lala dhacay, dhimasho iyo dhaawaca baa jira. Sababta keentay dadka Muqdisho oo dibadbax nabadeed dhigaya in lagu risaaseeyo Muqdishona barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeyda waa isdaba joog. Waxaad mar kasta ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. YouTube kale uma ogolay barnaamijyadeeda. Sidaa darteed, maadaama keliya YouTube-ka channelkan Aftahan Production aad kala jaan qaadi karto barnaamijyadeeda, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka furato, si aynan barnaamijyadan isdaba joogga ah kuu seegin. Soo dhawaada. Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay joojin doonto hawada Soomaaliya diyaaradaheeda inay isticmaalaan. Waxay ku sheegtay in hawada Soomaaliya aan laysku hallay karin, iyadoo taa ay ka dhigan tahay in maadaama laga adkaaday garoonkii Hargeysa ee carqaladaha waday maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliyana ay dhabarka jebisay qorshihii qalqalgelinta hawada Soomaaliya ee fadhiga Hargeysa lagu dhibaateynayay hawada, oo ay joojisay qalabkii la geeyey Hargeysa oo Etoobiya ay qayb ka ahayd dadkii qalabkaasi ka dambeeyey, dowladihii gadaal ka riixayay, laakiin dowladda Soomaaliya ay si sahlan arrintaasi usoo afjartay. Isla markiiba Etoobiya waxay tiri annagu hawada Soomaaliya ma isticmaali karno. Su-aasha koowaad, Etoobiya ma ka maaranta hawada Soomaaliya? Maya. Diyaaradaheedu ma ka maarmaan? Maya. Laakiin go-aanka ah waxaanu joojinay isticmaalka hawada Soomaaliya, diyaaradaha Itoobiyana waa laga joojiyey, waxay aad u farxad gelisay maamulkii Muuse Biixi. Si kale haddaan hadalka u dhigo, maamulkii Isaaqland, Burco iyo Hargeysa farxad. Isaaqiiba waxaad moodaa qabiil ka mid ah qabaa'ilada Etoobiya inay yihiin. Way ku farxeen. Abiy Axmed go-aan wanaagsan buu qaatay, Soomaaliya waa jabtay, Etoobiya guulaysatay iyo wixii lamida. Dad badan la yaab bay ku noqotay, maxaa yeelay haddii xitaa adigu aad gooni isku taag raadinayso, nacayb dad kula daris ah, kugu luuqad ah, inaad muujiso dhabarjab bay ku tahay, maxaa yeelay meelaad ku dambay doonta lama oga. 24kii saac ee lasoo dhaafay farxaddooda socotay. Waxay ku faraxsanaayeen guusha Etoobiya, waxay ku faraxsanaayeen hawada Soomaaliya oo ay diyaaradaha Etoobiya jooji doonaan. Waxay taa u arkayeen guul weyn. Isaaqa hambalyeynaya ee baraha bulshada taagan ma malaysan karaysa. Laakiin isla Etoobiya ayaa ka noqoto, waxayba tiriba annagu ma dhihin hawada Soomaaliya ka maaranaa. Waxay yidhahdeen annaga hawada Soomaaliya kama maaranno.
Warkaasna beenuu ahaa. Diyaaradaheenna hawada Soomaaliya ay isticmaalaan, isticmaali doonaan, waana lama huraan hawada Soomaaliya. Isla markiiba Isaaqii Itoobiyada la safnaa ee walaalahood Soomaaliyeed Etoobiyaanka kala saftay, markay Etoobiya ka noqotay go'aankii diyaaradaheenna hawada Soomaaliya ma isticmaalayaan, maxaa dhacay? Naxdin, murugo, weji male. Qaab ay Soomaalida kale ula hadlaan maanta ma hayaan. Shalay Xabashiday la joogeen, maantana Xabashidiibaa waxay tiri hawada Soomaaliya kama maaranno. Ayaga maxaa u haray? Isaaqu mar kasta laba dhinacaad ka gubataan: fudayd, cuqdad iyo nacaybka aad qabtaan idinkaa ku baaba'ay. War wallaahi inaadan Soomaali kala jari karina, Soomaaliya midnimadeedana waxba uma dhimi kartaan. Ama maalin Xabashida la safta ama gaalada kala soo raaca, lama huraan waxa ah jiritaanka geyiga Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedoo mida. Wax badan baan annagu idiinsii ceeb asturnay, laakiin intaa ka badan ceeb la asturi karo Hargeysa iyo Burcay taalla ma jiro. Nacayb Soomaali aad u qabtaan, xitaa iskuullada qoomoluudkaad ka furteen Hargeysa markhaatiyaa laga yahay. Inta iskuul ee aad hirgelisana waan ognahay. Islaanta ugu da'da weyn maamulka Somaliland oo aad wada garanaysaan, Adna Aadana, waxay fagaare la taagnayd waxyaaba xadgudub ku ah xataa diinta Islaamka. War Soomaali waad nici kartaan, laakiin dhaqankiina iyo dadnimadiinna ha ka cararanina. War nasabnimadiinna ha ka cararanina. War diintiinna ha ka cararanina. Diinta aad haysataan diin ka wanaagsan oo koomkan lagu dhaqmo ma jiro. Ilaahay baa dad islaama idinka dhigay. Nacaybaa Soomaali u qabtaan aad islaamnimada uga cararteen. Qaaraa ku faanaya aniga hooyaday Kirishtan ay ahayd, qaar baa ku faanaya aniga walaalkay qoomaluud waay ama waa qaniis. Fagaaraha taallaan, kiniisadihii baad taagan tihiin, meel kastaa laydinka soo sawiraya. Waxaasoo dhan waa nacayb Soomaali aad u qabtaan. Iimaanka Allaha idin geliye, soo noqda intay goori goor tahay. Maxaa kalifay Etoobiya inay ka laabato go'aankeedii hore? Mar kalean u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kuwooda qalbigooda uu nadiif yahay: Etoobiya iyadaa kuu baahan, Etoobiya iyadaa kuu baahan. Mar kasta oo ay aragto Etoobiya Soomaali oo mida, waxay xanuunsataa, xusuusataa dharbaaxadii 1977-dii Allaha u naxariistee geesigii Maxamed Siyaad Barre uu gaarsiiyey. Siyaad Barre wanaaggii uu geystay ayay Soomaali weli ku nooshahaye. 7-7 dharbaaxadii ku dhacday Etoobiya weligeed ma iloobi doonto. Mar kastoo aragto midnimo Soomaaliyeed, kuma dhiiranayso Etoobiya inay qaado duulaan. Waya waxay ku soo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Wax ka yar 48 saacadood ayuu ku sugan yahay Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla markiiba guuxa caasimadda iyo siyaasadda aad ayay isku bedeshay. Dhaqdhaqaaqa kala jiidashada baarlamanka ayaa kululaaday. Taageerayaashii Nabad iyo Nolol ayaa durbadiiba ismuujinaya. Xildhibaanada kusii qulqulaya hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xanuun bay ku tahay kooxda talada dalka haysa. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana guux iyo cabsi aad u ballaaran ee xagga rajadii laga qabay in la dhammaystiro dastuurka ama wax laga bedelo aad ayay u kululaatay. Waxayna dareemayaan culays, maadaama isbiirsiga madaxda siyaasiyiinta waddankan soo maamulay uu Farmaajo ka mid yahay ama ugu tuka weyahay uu soo galay magaalada Muqdisho. Si sahlan oo shalay loogu buuluxoofteynayay maanta loogama buuluxoofteyn karo. Baarlamankii xaggay usii cararayaan. Waxaa lay sheegayaa xitaa in hogaanka aqalka sare iyo aqalka hooseba, xubnaha saddexda ah ee ugu sarreeya aqalka sare iyo aqalka hoose, lixda hoggaan ee labada aqal, waxaa la ii sheegayaa inay wada hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladdu waxay maraysaa barbarkaad ka gasho waa bakeere qaleen. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa siyaasadda magaalada Muqdisho, isbeddelka yimid Farmaajo kadibna, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa madaxtooyada guuxa ay hoos ka wado hoos. Farmaajo shalay markuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, dad badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeedna ay arkeen durbadiiba miisaaniyadda ama miisaanka heerka ee guuxa caasimadda iyo waxyaabaha muuqda. Runtii waxay bilaabeen qaabka ugu sahlan ama ay awoodaanba inay maanta uga hortagaan hawshiisa siyaasadda magaalada Muqdisho. Mowqifkiisa waa caddeeyey Farmaajo.
Wuxuuna sheegay in uu ujeedka u yimid ay tahay badbaadinta dowladnimada. Qof kastoo damiir leh oo dalkan og dhibka laga soo maray ayaa u damqada maanta dadka iyo dalkaba, u damqada dowladnimada, laakiin qof ay ka maqan tahay wuxuu liqo nasab ma aha, iimaan ma laha, mana laha qadiyad maanta lagu taageeri karayo. Sidaa darteed Farmaajo mowqifkiisu waa cad yahay. Hadday ka hortegi karaan waan arkaynaa. Maxaa la isku booteeyaa? Maxaa been loo sheegaa? Siyaasad baa lagu loolamayaaye. Xaalku sida uu noqdo bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadayda. Dibadbax looga soo horjeedo hogaanka maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa ka dilaacay magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho waxay la yaaban yihiin canshuur xaddhaaf oo layska urursanayo. Ma og tihiin gobolka Banaadir canshuurta socota dadka waa adkaysan la'yihiin? Dadka canshuurta qaadanaya dhammaantood dowladda hoose ka mid yihiin. Haddaad ogaan jirta ama dunida aad la socoto canshuurta la bixiyo inay tahay mid, dadka Muqdisho canshuurtay xilligan bixiyaan way ka badan tahay afar. Intee lagu arkay canshuur afar mar ka badan lagu imaanayo, lacagaha la urursanayo, boobka caasimadda ka socda ee dhanka canshuurta? Waxaa sii dheer heerkulka qabyaaladda. Dadkii Muqdisho waa yaaban yihiin. War waxay leeyihiin, war kaalay, shalay markii Farmaajo uu joogay maxaad noo sheegi jirteen? War aaway hawiyanimadii? Eleen hawiyanimadii oo dhan waxaa lagu soo koobay: ma tahay Cali Gaaf? Ma tahay reer Xaaji Saleebaan? Haddii jawaabtu maya tahay, ka daydayo meel kale. Cid loo isxaanfalaya ma jiro. Laba reer, reer Xaaji Saleebaan waa qadeeyeen, Cali Gaaf waa qadeeyeen, intaas keliya la hayaa. Anigu maan qarayo runta, maxaan ku qarayaa? Ummadda Soomaaliyeeda channelkan YouTube-ka Aftahan Production iskale, channelkan YouTube-ka ummadda Soomaaliyeeda iskale. Wixii runaa lagu sheegaa channelkan subscribe-kiisa. Dadka Soomaaliyeed ee channelkan subscribe saaray runtii u baahan yihiin. Marka runta in laisku sheegaa muhiima. Marka calaa kulli xaal, ninkii Madaale ahaa xaalku meel xunuu ka maraya. Dibadbixi waa kordhay. Waxaa la ii sheegay in ninkii Maha Salaad ahaa hay-addii nabad sugidda uu u diray dadkii shacabka ee mudaharaadayay, maadaama uu arko siyaasadda madaxtooyada inay diidan yihiin. Maxaa yeele madaxtooyada qabyaaladii ka samaysan tahay, ciddii qabyaaladaasi wax ka sheegta Muqdisho joogta in la dilo waa qasab. Shacabkii risaasaa lala dhacay, dhimasho, dhaawac ma malaysan karaysa. Allow sahla muraha. Dadka caasimadda waxaan leeyahay, ka sheekeeya, ka sheekeeya. Markuu Farmaajo joogo maxaa laydin lahaa? Hawiyow, hawiyow, hawiyow kaca. Maanta maxaad u jeedaan? Yaa reer Xaaji Saleebaana, yaa Cali Gaafa, ummaddii oo dhan waa la tuuray. Hawiyow, cashar ha idiin noqoto, cashar ha idiin noqoto. Aniga ilma adeeraday dowladdu waxay ku haystaan dhaqaalo badan, kuraas, wax walba, laakiin aniga weriyaan ahay. Adeerkay hadduu dharagsan yahay ma sacbiya? Maya. Waxaa ila dhashay qofka Soomaaliga ah ee dhiban. Anigu qofkaasaan la dhashay. Cali Gaaf qoslaya, Balwaan qoslaya isma keenayso. Waa inaan u hadlaa qofka kale ee Soomaaliga ah ee dhiban ee la dhibaataynayo oo xuquuqdiisa lagu tumanayo, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.